Yanfacuk wayashfacuk wayarfacuk. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Saddex kelima rabaa inaan kusoo koobo Qur'aanka. Saddexda kelima mid weliba waxay ka bilaabataa xarf alyaa. Alqur'aanu yanfacuk, yanfacuk wayashfacuk wayarfacuk. Yanfacuka fi اdunya walaakhira, addunya aakhira ku anfaca oo noloshaadaa barakoobayso, oo waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir badan uu ku siina, aakhirana waxaa weeye jannad gelaysaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Wayashfacuk, maalinta qiyaama markaa imaatid baahi badan u qabto in lagu shafaaco, maalintuu Ilaahay dhihi doono waaye: liman ilmulku alyowm lilaahi alwaaxid alqahaar. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaasoo la murugsan yahay, Qur-aanka haddana uu kuu shafaaca, albaabada jannaduu kuu fura. Ilaahu naga dhig yaa rab alcaalamiin. Tan saddexaad, yarfacu alqur'aana saaxibuhu, yarfacuk, yarfac maqaamak, qiimuu kuu yeelaa. Cilmi kastoo la barto, cilmi Qur'aan ka baraka badanoo ka fiican ma baranaysid. Waxaa rabta baro, ahlu Qur-aankaa kaa qiimo badan mar waliba. Soo qiimo maaha marka in dadkii wax wada barteen uu kaa sarmariyo Qur'aanka? Dabicigiisay ka mid tahay inuu kor kuu qaado. Si fiican ha loo xajiyo. Yarfac wayashfac wayanfac. Allah nagu anfaco, Allah noogu shafeeco, kuwii kor u qaaday Allah naga dhigo. Intuusan kor kuu qaadan, adiga kor u qaad Qur-aanka. Marka Qur-aan kor u qaaddo oo dhabsiisato, ku camalfasho, Ilaahay koruu kuu qaada adigana subxaanahu wa tacaala. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.